Ficilada ay samaysay gabadhan ayaa bulshada oo idil si weyn u soo wada jiitay, waxaana hadalhaynteeda ka taagan tahay baraha bulshada ee Soomaalida ku wada xiriirto, waxaana wadajir uga falcelinaya dad garanaya iyo kuwa aanan garanaynin. Haddaba maxay tahay abaalka gabadhan hore loogu galay ee ay ka falcelisay maanta iyadoo ilmeynaysa? Coco Bulle sheekadii ayaan muuqaalka idinkugu haynaa, dhammaantiin soo dhawaada. Coco waa gabar dhalinyaro Soomaaliyeed, waxay ka mid tahay bulshada waxaa kusoo gudbisa baraha bulshada ee Soomaalida ku wada xiriirto. Dhowaan waxay gaartay 1 milyan oo saaxiibo ah oo barta YouTube-ka ah. Haddii dhalinyarada kale ee iyada la midka ah ee TikTok-ga iyo meelaha kale 1 milyan ka gaara, hoteele xaflada ay ku qabsan jireen, halkaasi lagu daansi garay jiray oo keeg lagu jari jiray, habeen oo idilna halkaas lagu caweyn jiray, iyada waxa ay samaysay wax ka duwan wixii asaageed iyo dhalinyarada kale ay samayn jireen. Waxay dhowaan gaartay magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle, waxaana ay magaalada Jowhar afaafkeeda hore xarigga kaga jartay maanta ceel biyood halkaas ay ka hirgelisay.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Baahi weyn ceel biyoodkaasi waxa uu qabay dad barakacyaal ah oo halkaasi ku nool oo biyo aanan haysan, adiga oo dareensan muhiimadda aadanaha ay u leedahay helitaanka biyo nadiif ah. Coco Bulle oo ah gabadhan Malaysia ka timid dhowaan dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeysay ku nooleed dalkaasi Malaysia, abaal ayaa horey loogu galay. Ka falcelintii abaalkii hore loogu galay maanta waxa ay samaysay iyadoo ilmeynaysa. Waxay ka mid tahay dadka muddada kooban ku jira baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka. Muddo kooban ayay 1 milyan oo saaxiibo ah ku heshay. Dhalinyarada Soomaalida ayaa horey ugu hiiliyey oo wax ka yar 24 saacadood ayay ku heshay wax ka badan 100,000 oo followers ah, taas oo muujinaysay in si ka duwan dadkii kale ay u soo dhaweyneen dhalinyarada Soomaalida ah. Iyaduna waxa ay samaysay wax ka duwan wixii dhalinyarada loogaga bartay oo ahaa in hoteelo lagu dabaaldego. Ficilada ay samaysay gabadhan ayaa noqday mid ka ilmeysiiya dhalinyaradii hore ugu heelisay, dadkii barakacayaasha ee maanta u heelisay iyo kuwo kale oo baraha bulshada ku arkay. Miyaysan mudnayn Coco Bulle ficilada ay samaysay in lagu dhiirigeliyo loogagana mahadceliyo garashadeeda ay dheer tahay intii iyada la midka ahayd? Haddaba adigu waxaad faala ka bixisaa ficilada ay samaysay gabadhan iyo kuwa iyada la midka ah waxay samayn jireen. Fikirkaada oo qurux badan oo xura iyo faalad mahadsan.
Aadaa u faraxsanahay. Okay.